Xilli shir jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Dubbe waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood ay qayb ka yihiin xaaladaha ugu dambeeyay ee COVID-19, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoona wasiirka ugu horeyn uu ka hadlay arrimaha COVID-19 oo sheegay in dadka looga baahan yahay in taxadir dheeri ah ay sameeyaan, islamarkaana ay ka foojignaadaan waxyaabaha khatarta ah ee keeni kara cudurkan safmarka ah ilaa hadda dadku u dhimanayaan, kuwo kalena ay la xanuunsanayaan, iyadoo ay jiraan goobaha lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19 in markaasi la geenayo dad looga shakaysan yahay cudurkaasi. Wasiirka ayaa xusay in dhowaan talaalka la keenay Muqdisho la geen doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana uu markaasi ugu baaqay dadka in ay istalaalaan si cudurkan loo soo dabarjaro. Waxa uu sidoo kale intuu hadlayay wasiirku xusay in 2 toddobaad oo hor leh haddana la fasaxay goobaha waxbarashada, lana joojiyey dhammaan goobaha isu imaatinka sida xafladaha iyo waxa la midka ah. Dhinaca kale, wasiirka oo sii hadlaya ayaa xusay soona hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee muranka badan dhaliyey, waxaana uu tilmaamay wasiirku in dowladda ay wakhtigan diyaar u tahay kana shaqaynayso sidii Soomaaliya doorasho loogu qaban lahaa sanadkan 2021-ka, iyadoona hadda uu xusay in markaasi dhowaan Muqdisho uu ka furmi doono shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taas oo markaasi sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee isqabqabsiga iyo muranka badan dhaliyey, laguna qaban doono xerada Afisyooni. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in meel wanaagsan ay mareyso kiiska dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu mahadceliyey dadkii kasoo shaqeeyay arrintan, gaar ahaan garyaqaanadii iyo sidoo kale wufuudda uu horkacaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka u dhawar adeegay sidii markaasi ay usoo caddeyn lahaayeen arrimaha badda ee markaasi isqabqabsiga badan dhaliyey, Kenyana ay qayb ku sheeganayso.
Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu. Waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka noo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan. Ma nihin.